Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu sheegay inuusan aqoonsanayn kadib markii laga reebay shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Ciidamada Puntland oo gadood uga soo baxay furimihii ay kula dagaalamayeen kooxda argagixisada Daacish ee gobolka Bari. Garsooraha Soomaaliyeed ee ku jira maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo ka hor yimid go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay dacwaddii dhex taalay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, iyadoo garyaqaankani Soomaaliyeed uu garab istaagay dowladda Suudaan. Dad u dhintay korontadii magaalada Berbera oo loo jaray dayn lagu yeeshay awgeed, iyo madaxdii shirikadda oo xabsiga lagu guray, iyo dowladda Aljeeriya oo shaacisay inay ka qayb qaadanayso dagaalka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso in ay ku ciribtirto argagixisada Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nabigeenna nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo uu ku eedeeyey in ay cunaqabatayna adag la tiigsadeen maamulkiisa fadhiya magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo u muuqday inuu ka caraysan yahay in dowladda federaalku ay ka reebtay shirka golaha wadatashiga qaranka ee ay iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in aanu dowladda rasmiya u aqoonsanayn inay ka jidha magaalada Muqdisho xilligani. Axmed Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo waxa uu yidhi: dowlad Soomaaliyeed uma aqoonsanin qolada Xamar fadhida inta ay jidka saxda ah ku soo noqonayaan. Hay-adaha caalamiga ah waxaan farayaa inay si madax bannaan ula shaqeeyaan Jubbaland oo aysan u soo marin magaalada Muqdisho, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka leexatay wax waliba oo ay heshiis ku ahaayeen dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna aanay haatan aqoonsanayn dowlad Soomaaliyeed oo ka jidha magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu ka hadlay cunaqabataymo adag oo dhinaca dhaqaalaha iyo dakhliga oo dowladda federaalku ay saadhay maamulkiisa Jubbaland tan iyo markii uu qarxay khilaafka labada dhinaca dhammaadka sannadkii 2024. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay in wax waliba oo ay xaq u lahaayeen dadka reer Jubbaland iyo maamulkooda in ay meesha ka saadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo curyaamiyo horu socodka Jubbaland. Waxaana uu ku baaqay in la isku tashado, sidoo kalena hay-adaha caalamiga ahi ay toos ula shaqeeyaan dowlad goboleedka Jubbaland oo aysan u soo marin dowladda dhexe. Waxa uu sheegay in xaquuqdii Jubbaland ay ku maqan tahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay muhiim tahay in hay-adaha caalamiga ah ee taageera Soomaalida ay markani toos ula macaamilaan cid waliba gaarkeeda, maadaamu aysan jirin dowlad dhexe oo heshiis lagu yahay. Hadalka hogaamiyaha Jubbaland ayaa ku soo beegmaya iyadoo dowladda federaalku ay ku gacan saydhay dadaal uu waday wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, kaasoo doonayay in Axmed Madoobe uu ka soo qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho.
Hase ahaatee, dowladda ayaa ku adkaysatay inaanay Axmed Madoobe u aqoonsanayn madaxweyne sharciyaha kadib markii uu gacantiisa dib iskugu doortay 25-ka bishii Noofembar 2024. Dowladda federaalka ayaana shuruud uga dhigtay haddii Axmed Madoobe uu ka soo qaybgalayo shirka wadatashiga qaran inuu marka hore baabi'iyo doorashadii ugu dambaysay ee isku caanashubka ahayd, taasoo uu ku sheegtay in markii saddexaad loo doortay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxda maamul goboleedyada la saaxiibka ah dowladda federaalka ayaana hadda ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo saacadaha soo aadan inuu si rasmiya u furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo uu ka qaybgalaya markii ugu horraysay madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Cabdalqawi Yuusuf oo ah garsoore heer caalamiya islamarkaana asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya kana tirsan Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa ka hor yimid go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay dacwaddii ay dowladda Suudaan ka gudbisay waddanka Imaaraadka Carabta oo eedaymo kala duwan ay u soo jeedisay. Shacabka iyo warbaahinta dalka Suudaan ayaana bilaabay inay si weyn u falanqeeyaan garsoorahani caalamiga ah ee asal ahaan ka soo jeeda waddanka Soomaaliya, kaasoo taageero iyo hiil u muujiyey dowladda Suudaan kadib markii maxkamaddu ay soo saadhay go'aan sheegaya inaanay qaadi karin dacwadda loo haysto Imaaraadka. Maxkamadda Cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ ayaa meesha ka saadhay dacwad ay Suudaan ka gudbisay Imaaraadka, taasoo ku saabsanayd eedaymo la xidhiidha in Imaaraadku uu gacan ka geystay xasuuqa ka socda dalka Suudaan. Dacwadda ay Suudaan horgeysay maxkamadda ayaa ku salaysnayd in Imaaraadku uu taageero siiya ciidanka sida milatariga u tababaran ee RSF-ta, taasoo ay Suudaan ku tilmaamtay inay qayb ka tahay xasuuq, eedaymahaasoo Imaaraadku si cad u beeniyey. Balse maxkamadda ayaa ku dhawaaqday in ay si cad u weyday awood sharciyadeed oo ay ku qaado dacwaddani, islamarkaana ay gebi ahaanba diiday. Markii Imaaraadku uu saxiixay heshiiska ka hortagga xasuuqa ee Qaramada Midoobay sannadii 2005-tii, waxa uu ku daray xadidaad ku saabsan qodob muhiim ah oo oggolaanaya dalalka inay midba midka kale dacwadda ku furaan. Xadidaadani ayaana micnaheedu ahaa in ICJ aysan awood sharciyadeed u lahayn kiiskani. Go'aankani waa caddayn cad oo muujinaysa in dacwadani ahayd mid gebi ahaanba aan sal iyo raad toona lahayn arrimaha siyaasadda ee dalka Imaaraadka Carabta, ayay tiri Reem Kitayd oo ah ku-xigeenka wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo la hadashay wakaaladda wararka AFP. Ka hor inta aan la gaarin go'aanka, waxa ay Suudaan ku eedaysay inay adeegsatay dacwadda si arxandarra ah, ujeeddaduna ay ahayd in laga jeediyo dareenka caalamka dembiyada ay dowladda Suudaan ka geysanayso dalkeeda, ayay intaa ku dartay Reem. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ruxay dagaallo xooggan oo u dhexeeya taliyaha ciidamada qalabka sida Cabdilfataax al Burhaan iyo hogaamiyaha ciidamada RSF-ta Maxamed Xamdaan. Dagaalkaasi waxa uu horseeday xaalad barakac oo ay hay-adaha gargaarku ku tilmaameen tan ugu ballaaran caalamka, waxaana sidoo kale sii kordhay baahida cunnada, sida lagu sheegay qiimayn ay taageeraysay Qaramada Midoobay. Macluul rasmiya ayaana ka jirta ugu yaraan shan goobood oo ka tirsan dalka Suudaan. Waqooyiga Daarfuur ayaa noqday goob dagaal daran, iyada oo ugu yaraan 542 qof lagu dilay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Maxkamadda ICJ ayaa sheegtay in si weyn ay uga walaacsan tahay musiibada bini'aadanimo ee ka socota Suudaan, taas oo ah asalka dacwadani. Dagaalka rabshadaha wata waxa uu sababay khasaaro naf iyo maal oo aan la qiyaasi karin, gaar ahaana gobolka galbeedka Daarfuur, ayay sheegtay maxkamadda. Maadaama oo maxkamaddu sheegtay inaysan awood u lahayn sii wadista dacwadda Suudaan.
Kama aysan garsoorin wax ku saabsan kiiska loo gudbiyey. Haddaba markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda, garsooraha Soomaaliyeed Cabdulqawi Yuusuf oo ka tirsan maxkamadda ayaa ka soo horjeestay go'aanka maxkamadda, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Warbaahinta Suudaan ayaana si weyn u qaadaa dhigtay garsoorahani Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen midda hiil weyn u muujiyey dalkooda iyo dadkooda. Garsoore Cabdulqawi waa sharciyaqaan heer caalamiya, kaasoo maxkamadda Qaramada Midoobay ee cadaaladda ka soo noqday ilaa madaxweyne. Hagaag saaxiibayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa lagu soo warramay inay iskaga soo baxeen furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaana difaacyadii ay kaga sugnaayeen buuraleyda Calmadow. Ciidamadani baneeyey furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegay inay ka cabanayaan mushaar kaga maqan maamulka Siciidani, islamarkaana ay dalbanayaan in si deg deg ah loogu fasaxo mushaarka iyo xaquuqda ka maqan. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka gadooday ayaa sheegay in muddo dhowr bila haysan qaadan mushaar iyo xaquuqdii kale ee ay ku lahaayeen maamulka, waxayna dalbadeen ciidanka in la siiya mushaarka iyo xaquuqda kale ee ka maqan si ay ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka oo ay kula hardamayeen argagixisada. Saraakiishu waxay wax laga xumaada ku tilmaameen in iyaga oo buuraleyda gobolka Bari kula dagaalamayaha argagixisada oo ay dhowr bilood halkaasi ku jireen, in haddana xukuumadda Siciidani aysan bixin mushaarka ciidamadii furimaha joogay. Gadoodkani waxa uu imaanayaa xilli ciidamada Puntland ay weli wadaan howlgallo ka dhana argagixisada ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ciidamada howlgalka ku jira ka soo gaaray khasaarooyin adag oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Muddooyinkii dambe waxaa la arkaya oo aad u soo laalaabtay cabashada ciidanka daraawiishta maamulka Puntland oo ka cabanaya dhaqaale yari baahsan iyo in aan la siinin mushaaraadkooda. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa shaaciyey in aysan beesha caalamku wax taageero maaliyadeeda uga helin dagaalka ka dhanka hargagixisada Daacish ee tan iyo bilowgii sanadkani ka socda buuraleyda Calmiskaad. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo hadal ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Garowe ayaa sheegay in beesha caalamku aysan wax taageero maaliyadeeda ku bixin dagaalka, islamarkaana taageerada kaliya ee ay dalalka qaar siiyeen ay ku kooban tahay dhinaca duqaymaha cirka oo lagu beegsaday argagixisada. Caalamku $1 kuma bixin dagaalka aan kula jirno argagixisada Daacish. Waxaan aaminsannahay in dagaalka Daacish uu yahay kii ugu adkaa ee Soomaaliya iyo Afrikaba ka dhaca marka la eego la dagaalanka kooxaha argagixisada ee caalamiga, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor oo hadal ka jeedinayay shir ka dhacay Garowe. Ilyaas Lugatoor waxa uu tilmaamay in Puntland qayb ka mid ah miisaaniyadeeda ay ku bixisay dagaalka ka dhanka Daacish, taasoo sida uu sheegay muujinaysa sida ay Puntland iskugu miisaamtay dagaalka ka dhanka argagixisada iyo bixinta adeegyada dawliga ee ay ku jiraan mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Hase ahaatee, tani ayaa fadeexad ku ah maamulka Siciidani, maadaama aan la bixin mushaaraadka ciidamadii ku jiray furimaha hore ee dagaalka ee la kulmayay dhimashada iyo dhaawaca. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa u geeriyootay korontadii Berbera oo gebi ahaanba la jaray kadib khilaaf dayn oo soo kala dhex galay xukuumadda iyo madaxda shirikadda bixisa adeega korontada ee magaalada Berbera. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in madaxda shirikadda bixisa adeega korontada Berbera ay amreen in gebi ahaanba magaalo xeebeedka Berbera laga jaro layrka, taasoo sababtay geerida laba qof oo ahaa bukaan yaalay cusbitaalka oo ay ku xirnayd ogsajiinta. Shirkadani ayaa marka hore layrka ka jartay wasaaradda maaliyadda Berbera oo ay ku yeesheen dayn lacageed oo dhan $7,000, waxaana intaa kadib barasaabka gobolka isagu xabsiga ku guray madaxda shirikadda.
Halkaa shirkaduna ay ku jawaabtay in gebi ahaanba korontada laga jaro magaalada, taas oo maqnayd ilaa 14 saacadood. Dhimashada ay sababtay sidoo kale arrintani ayay xukuumaddu qarisay kuna tilmaamtay cilada dhanka farsamada layrka. Ilaa iyo haddana magaalada Berbera ayaa koronto la'aana, taasoo laga cabsi qabo in khasaaruhu intaa ka bato, maadaama oo dad badan noloshooda korontadu ku xiran tahay. Iyaguna waxaa weli xabsiga ku jira madaxdii shirikadda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa isla arrintaasi u tegay magaalada Berbera, ilaa haddana wax xal ah lagama gaarin, waxaana socda shirar xukuumaddu ku jirta oo salka ku haya laba qodob, kuwaasoo kale ah in xukuumaddu go'aan ku gaadho inay la wareegto korontada magaalada oo marka horeba ay iyadu maamulaysay laakiin la iibiyey wakhtigii Muuse Biixi, iyo shirikadda bixisa dhammaan wixii khasaare ee ka dhasha korontadaasi inay qaadato. Xaaladda ayaa imika qasan, waxaana hubka soo qaatay ehelada mid ka mida dadkaasi geeriyooday oo doonaya inay dilaan madaxda ugu sarraysa shirikadda, laakiin ciidamada ayaa howlgallo iyaguna wada, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladdu ay kasii darto maadaama oo Berbera ay tahay magaalo xeebeed hadda gashay wakhtigii xagaaga ee kulaylka, dadkuna ay dareemayaan kulaylka iyo cimilada oo kacsan. Dowladda Aljeeriya ayaa sheegtay inay doonayso inay Soomaaliya ka taageerta dagaalka ay kula jidho argagixisada Shabaab, waxaana hadalkani ka dhawaajiyey guddoomiyaha golaha shacabka dalkaasi Ibraahim Bugaali oo soo dhoweyn u sameeyey dhiggiisa Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka labada guddoomiye ayaa lagu sheegay in dowladda Aljeeriya ay diyaar u tahay inay Jamhuuriyadda Soomaaliya la wadaagto khibraddeeda hormuudnimo ee la dagaalanka argagixisada. Guddoomiyaha golaha shacabka ee Aljeeriya ayaa carabka ku adkeeyey in xasiloonida dalalka Carabta oo dhan ay ku xidhan tahay xasiloonida waddanka Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in la xoojiyo isweydaarsiga iyo horumarinta iskaashiga ka dhexeeya Aljeeriya iyo Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dalkiisa uu bogaadinayo doorka muhiimka ee Aljeeriya ay ku leedahay dalalka Carabta. Ugu dambayn waxa ay labada guddoomiye kala saxiixdeen heshiis la isku weydaarsanayo booqashooyin labada baarlamaan, tababare iyo in kor loo qaado iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale labada guddoomiye baarlamaan ayaa isku afgartay in la ballaariyo kulamada iyo wadaxaajoodyada labada dal si loo xoojiyo iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labadani dal ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Waxaa dhici doona kulamo heer wasiiro ah oo ay yeelanayaan labada dal, kuwaasoo intooda badan diiradda lagu saarayo iskaashiga dhinaca difaaca iyo ciidamada, isdhaafsiga khibradaha la xiriira dagaalka lagula jiro argagixisada iyo arrimaha sare u qaadidda amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Aljeeriya waa mid ka mid a dalalka awoodda leh ee ku jira ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo hadda Soomaaliya ay raadinayso xiriirka dalalka wax uga tari kara dagaalka ay kula jidho khawaarijta oo haatan ka socda qaybo badan oo ka mid a koonfurta iyo bartamaha dalka, kaasoo ah wejiga labaad oo la doonaya in gebi ahaanba argagixisada looga ciribtira gudaha Soomaaliya. Aljeeriya ayaana ballan qaaday inay bixinayso taageero dhanka khibradda oo la xidhiidha dagaalka ay dowladdu doonaysa inay ku wiiqda kooxaha argagixisada oo sannado badan daadinayay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.